Bismi illaahi raxmaani raxiim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal meel kastoo aad joogtaan, wararkii ugu dambeeyey ee kasoo cusboonaaday degmada Bulaxaar waxaa khadka si toosa ugu jira Maxamuud Axmed Xuseen oo ka mida odayaasha deegaankaasi. Bal ugu horreyn kusoo dhawow Ha TV, hawshu halka idiin maraysa iyo sida wuxu socdaana ka warbixi.
Waayo, waxaan xinayaa deegaanka Bulaxaar iyo halkay maanta hawshu marayso.
Waan gartay.
Waxa wey hawshaasi waxay maraysaa meel laga bay maraysa.
Waan gartay.
Shucuubta deegaanka la caabiro.
Waan gartay.
Waxay maraysaa ilaa laga saadaalin karayn oo yacni dhinacay doonto u dhici karta.
Waaye, waxaa nagu maqaalo ah waxaa jiray, haddii allaba idmaayo, in israsaaseyn labada dhinaca dadka halka deegaankaas ku sugan iyo maxaan idhahdaaye warshada la sheegay inay halkaasi laga hirgelinayo dhex martay habeennimadii xalay toola ahayd abaara 11-kii habeennimo. Arrimaha maxaa ka jira, maxaase ka beena?
Rasaaseyntaasi xalay toole waa si yaroo kelisa bay u dhacday, waxaana cidina waxba kumay noqon, laakiin waxaa dhici doonta iyadoo dhaba waa dhici doonta.
Marka miyaa la isku bareeray oo toos baa la isugu riday mise si kale oo cillad farsamaa bay ku timi?
Meesha ma taasi cillad farsamay ku timi.
Waa ahayd, maxay ahayd cilladaas?
Cilladaasi waxay ahayd inaga xabadu nin bay ka fakatay marka hore.
Waaye, dhinacee marka labada dhinac?
Dhinaca waxay ka fakatay meesha bariga, xagga bariga.
Waan gartay.
Ayay ka fakatay.
Waan gartay.
Xagga kalena markaa rasaas baa ka dhacday, cid riday markaa ana anagu garanaynin oo meeshaba cid kaloo marmaraysa maanaana tegin.
Waan gartay. Maxaa xagga dawladda gurmad idinkaa idinka yimi oo labada dhinac soo kala dhex galay ilaa haatan?
Waayo, mama jira wax soo dhex galay oo halkaa dawladda dhaqdhaqaaq ka yimi ma jiro, waayo dawladdu iyadaa waxaan u saaxiiba.
Waan gartay.
Dhaqdhaqaajintan iyadaa u saaxiiba.
Waan gartay.
10 sannadood baanu lahay waxaa lasoo wado hawada kusoo jireen oo maxkamadda Heeg tegey ee ku hadlaayay dooxa Waaheen baanu beera ka dhigaynaayoo nalaga iibiyey.
Waay.
Ayaanu 10 sannadood ka hortegaynoonu lahayn ma iman karaan, hadday yimaadaan wixii dhacay iyagaa ka mas-uula.
Waay, dadka deegaanku maxay ka gadoodsan yihiin dadka deegaanka ee halkaasi ku sugan?
Waxay ka gadoodsan yihiin dadka meeshu waa xoola daaqeen.
Waaye.
Meeshu waa xoola daaqeen, dadka kuwa joogaa loo diiday inay beera ka samaystaan.
Marka maxay tahay meeshan waxa laysku haystay ugu weyne labada dhinac isku hor fadhiyaan muxuu yahay?
Waxaan ku meeshu waa xoola waanu beerayna.
Waay, yaa markaa beeraya, kuma beeraya, ma shaksiyaad gaaraba, ma dawladba, waa maxay?
Maya, waa shaksiya, waa dad la yidhi dabadda dadka qurba joogta dad lagu sheegay oo maxkamadda Heegna kolaal tegay oo la sheegayay oo ka dacwooday oo cidda dhulka Bulaxaar baa naga iibiyey ku hadli jiray.
Waay, yaa idin xaqiijinaya markaa inay yihiin dad qurba jooga? Sidee baa laydinku xaqiijiyay arrintaa?
Waxaana loogu xaqiijiyey dee waabay maxkamadda Heeg baabay tageenay ka hadleen, waxay yimaadeen maamulka Bulaxaar baa si bareera uga hadlay oo yidhi waa laga iibiyey ninkii xerhayaha ee hore ee midina ninka ina Buuri la yidhaahdo.
Waay.
Ayaa wuxuu hore u sheegay.
Waay, xaalka guud ee deegaanku iminka sidee buu yahay?
Xaalka guuda deegaanku waa nabadgelyo, waa dace, wixii meeshii la dhigayna way joogaan, ciidankiina wuu dul fadhiyaa, wax nabadgelyo darro imika ka jiraan ma jiraan. Laakiin waxaanu u ballan qaadnay maalintii dhaweyto 24 saacadood gudahoodii nalaga qaado.
Waay.
Waxaanan 24-kii saacadood gudahoodiina haddii nalagaga qaadi waayo, dee annagu waxaanu kaga jawaabi doonaa.
Waay.
Waxaan dee wixii annagu aanu dan moodaa baanu kaga jawaabi doonaa marka.
Waaye, ma jiraan baaqiyo aad dirteen oo labada dhinacba ah oo ku aadan in arrintaasi xal waara loo helo?
Waxa weeye horta laba beelood oo isku weriye. Laba beelood oo halkan isku hor fadhiya ma ogin, waxaan weeyaan mashruucan iyo cidda wadata.
Marshuuca laftigiisa baaq ma u dirteen oo ma tidhahdeen anigu raalli kama
Ha, waanu u diray isaga oo weliba khayradhaana baanu u diray.
Maxaa lagaga jawaabay marka?
Wax jawaab oo nagaga soo noqday ma jiraan.
Waaye, imanka adigu xageebaad ku sugan tahay?
Waxaan ku suganay Bulaxaar lafteedaan ku suganay.
Waaye, aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Daawadayaalkaasi waxau ahaa Maxamuud Axmed Xuseen oo khadka telefoonka igu warramayay, islamar ahaantaasina ku sugan magaalada Bulaxaar, halkaasi oo la sheegay inay colaado kasoo cusboonaadeen. Wixii warare kasoo kordhaa kala socda Ha TV. Aniguna waxaan ahay Yaxya Nairobi. Aad iyo aad baad umahadsan tahay.
Ayo.